Munaasabadda Ciidul Adxa ee Ciidda Carafa ayaa si weyn looga dugtay waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Kumanaan dadweynaha ayaa isugu yimid masaajidada waaweyn iyo goobaha loogu talagalay gudashada salaadaha ciidda, islamarkaana waxaa guud ahaan dunida Islaamka si weyn looga wada dugtay salaada Ciidul Adxa. Haddaba dadweynaha ku dhaqan waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa wejiyadooda si weyn looga dareemayay farxadda maalinta ciidda. Mar uu TV-geena mikrofonka la dhex qaaday dadkii saakay isugu soo baxay gudashada salaada ciidda kadib, islamarkaana halkaasi tahniido iyo salaan uga diray guud ahaan ummadda Islaamka iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladooda iyo qaraabada.
Weli halka aad naga daawanaysaan waa TV-ga Kalsan. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii salaamaha iyo ciidda. Adigoo ku bilaabaya magaca oo saddexan kana faa'iidaysanaya munaasabadan qaaliga ah, iyo halka ka salaamaysa.
Magacayga waa Anwar Maxamed Nuur, ku magac dheer Yaraanka Cidda, oo degan waddanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai. Waa mahadsantihiin TV-ga Kalsan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Soomaalida dhan meel kasta ay joogaan, gaar ahaan reer Imaaraadka Carabta iyo dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan, ciid mubaarak.
Yaa si gaar ah u salaamaysaa?
Waxaan si gaar u salaamayaa asxaabteeda dhammaan adduunka cadaaladiisa meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabteeda reer magaalada Muqdisho, gaar ahaan reer xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabteeda meel kasta adduunyada ay joogaan, gaar ahaan waxaan ku bilaabayaa maamadeyda macaan Suuba Nuur Faarax oo ku sugan magaalada Muqdisho, xaafadda Suuqa Xoolaha baan salaamayaa. Maamo, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa Cabdiraxmaan Maxamed Nuur oo ku magac dheer Baylood. Waxaan kaloo salaamayaa Deeqa Maxamed Nuur oo degan waddanka Sacuudi Carabiga, gaar ahaan magaalada Jidda. Waxaan kaloo salaamayaa Warsan Maxamed Nuur oo degan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay Maxamed Xasan Cali oo degan waddanka UK, magaalada London. Iyo dhammaan waxaan kaloo salaamayaa asxaabteyda reer Imaaraadka Carabta iyo dhammaan gruubka reer Khatros. Waxaan kaloo si gooni u salaamayaa saaxiibkayga qaaliga Yaxya Shariifow oo ku nool waddanka Imaaraadka Carabta iyo gaar ahaan magaalada Dubai. Waxaan kaloo salaamayaa inuu maqlaan filaya Cismaan Maxamed Just Go Just Back, adina oo ku salaamaya, iyo dhammaan iyo Cusmaan Fiibi oo salaamaya oo ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Bulxubey.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Waa halka aad naga daawanaysaan waa TV-ga Kalsan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha iyo ciidda. Adigoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan iyo halkaa ka salaamaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muuse Yuusuf Cali Socdaal. Kulla caam wa antum bikheer. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidkayga oo kale ah Yuusuf Cali Socdaal, waa aabbahay, iyo hooyaday Kaltuumo Faarax Maxamed. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan. Ilaahayna waxaa ugu baryayaa dalkooda inuu nidaam uga dhigo. Ciidan ciideeda kale inaan nabad ku wada ciidno, dalkeena ku wada ciidno. Kulla caam wa antum bikheer.
Yaa si qaasa u salaamaysa oo kugu weyn maanta oo aad tagaysaa?
Waxaan si qaas u salaamayaa saaxiibadeyda oo jooga dalka Soomaaliya kulligood. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikheer.
Qof si qaasa kugu weyn ma jirta oo niyaddaa ku heysid?
Waa jiraa qof si qaas iigu weyn, magaciisana waa Maxamed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan saaxiibkay, wuxuu joogaa magaalada Muqdisho.
Aad ay umahadsan tahay. Adigoo ku bilaaba magacaaga oo saddexan.
Anigoo ah Maxamed Maxamuud Taleex, waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Marka koowaad waxaan salaamayaa aabbahay Maxamuud Cabdulaahi Faarax, marka labaad hooyaday Caashayse. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga aan jeclahay iyo carruurteeda, ilmahayga Cabdulaahi Maxamed Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud iyo Cabsaaq Maxamed Maxamuud. Dhammaan walaalahayga aan jeclahay iyagana waan salaamayaa, Nasre Maxamed Cabdulaahi Faarax iyo Ramle Maxamed Cabdulaahi Faarax iyo Cabdulaahi Maxamuud Cabdulaahi Faarax, iyo waxaan salaamaya Cabdishakuur Maxamuud Cabdulaahi Faarax. Dhammaan walaalahayga oo idil meel kasta ay joogaan waan salaamayaa, dalkii dibaddaba.
Anagana ku salaamayna.
Thank you.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Xashariif Cali Axmed, kana faa'iidaystay fursaddan ay siisay TV-ga Kalsan, waxaa halkan ka salaamaya ummadda Islaamka ah meel weliba ay joogaan. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Si gaar ah waxaan u salaamaa waalidiintay iyo walaalahay oo kale ah aabbahay Shariif Cali Axmed, hooyaday Xaawo Maxamed Ibraahim, Xaawo Maamo, walaashay Yasmin Shariif Cali, walaalkay Yuusuf Shariif Cali, walaalkay Yuunus Shariif Cali, walaalkay Yacquub Shariif Cali, walaalkay Yaasir Shariif Cali, Cabdicasiis Shariif Cali, Caaisha Shariif Cali iyo Raxmo ciyaalkeeda dhammaan waa wada salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waa jeclaa inaan la qaato waqti iyo ciid, ma dhicin. Waxaa kaloo halkaan ka salaamaa saaxiibaday oo kale ah Kamaal Xasan Xuseen, Iyo dhammaan dhalinyarada Khataroos waa salaama. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Axmed Xaashi Xirsi oo ku magac dheer Just Go Just Back. Horta marka hore waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, khaasatan Dalsan, idaacada wanaagsan ee wararka dabisa ee dalka iyo dibadda labadaba ka shaqaysa. Waxaan leenahay haddaan reer Dubaynahay, shaqadiina wanaagsanada qabanaysaan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Allah idinla garab galo. Salaanta labaadna waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastay joogaanba oy maanta wada faraxsan yihiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan muslimiiney meel kastoo joogtaanba, kulli caam wa anta bikhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa caruurteyda, xaasaskayga barakaysan. Aan ku bilaabay Leyla Maxamed Mustafa Aadan, Doctorisa Leyla, iyo caruurteedaan salaamaya anigu aabba aan u ahay, oo kamid yahay Maxamed Axmed Xaashi, Rooda Axmed Xaashi iyo Riyaan Axmed Xaashi. Dumaashadii Xaawo Cabdiyaan iyadana salaamaya, dumaashadii Xaliime Cabdi baan salaamaya. Aan ku xijiya marka xaaskayga kaleeta ee jooga waddanka Maraykanka, magaalada Minnesota. Waxaan leeyahay ayaanay ciid wanaagsan haddaad maqlayso adiga carruurtuba. Maxamed Axmed ayaa midka kalaasna la yidhahdaa, Maxamed Deeqo ku magac dheer isaguna, labadeeda wiil, labada Maxamed, labada Maxamed baa la yidhahdaa. Waxaan kaloo salaamayaa Amiire Axmed Xaashi iyo Ayuub Axmed Xaashi. Waxaan leeyahay awlaadeydiyey ku soo dhawaada idaacada Dalsan. Iyagana idaacada Dalsanna waxaan ugu mahadinayaa sidii carruuraha naga noogu salaamayaan. Alla ya cisag baa idin leeyahay. Waxaan kaloo haddaan ka gudba salaamayaa sodonkayga qaaliga, Doctor Maxamed Mustafa Aadan Macsari ayuu ku magac dheer yahay, waa Daara Dawa Herbal. Waxaan kaloo salaamayaa shaqaalaha Jubba meel kastay joogaanba. Aan ku noqdo sodoyaasha, sodohday Xaadsan Sheekh Doon Barre iyo sodohday aan aad u jecelahay waa Maryan Cumar. Waxaan kaloo salaamayaa Xasan Maxamed ayaa isna salaamayaa. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa idaacadda Kalsan TV, gaar ahaan dhallinyaradeeda, kaameramanka iyo Qaliirow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ehladeyda, qaraabadeyda oo ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan hooyaday, aabbahay, walaalahay. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr ayaan leeyahay kulligeen dhammaantiin. Asalaamu.
Shaqaalaha Kalsan TV ugu horreeya saaxiibka Qaliirow Daawud iyo dhalinyarada dhammaan. Waxaan ugu horreyn jeclahay, waxaan markasta markaa kadib aan jeclahay inaan salaamo faamiligeyga, ay ugu horeyso hooyaday macaan Faadumo Maxamed Juule oo ku sugan Gaalkacyo. Waxaan kaloo jeclahay inaan salaamo sidoo kale aabbahay Maxamuud shacabka muslimiinta. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bialfi khayr. Asalaamu calaykum.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarak baan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaaba meel kastoo ay joogaanin. Ciidatan udxiyada oo barakaysan waa uga hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel kastoo ay joogto. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa kale ku gaara barwaaqo iyo baraar iyo bashbash. Ummadda muslimka dhammaanteedna Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inay guulo iyo horumar iyo fadliga Ilaahay dartiis maalmaha barakaysan Ilaahay ku gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa kale barwaaqo iyo horumar iyo isku duubnaan. TV-ga Kalsanna haddaan nahay dadka Soomaaliyeed oo ku nool waddankan Imaaraadka, khaas ahaan magaalada Dubay, aad baanu u salaamanaa shaqaalihiisa iyo mas-uuliyiintiisa iyo howlwadeennadiisa dhammaan meel kasta ay joogaaniin, khaas ahaan ragga howlwadeennada halkaan aan wada joogno. Waxaan leenahay ciid mubaarak, aad baad u mahadsan tihiin, waa idinku ammaananaa, waa idinku soo dhaweynaynaa adeega aad u haysaaniin ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa leeyahay Cabdixamiid Caan Cabdisamid. Waxaan leeyahay kulli caam anta bilkhayr muslimiinta meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbashi khayr ku gaarsiiyo. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiinteyda, faamigeyga iyo saaxiibada meel kasta wada joogaan. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, aad ba mahadsantihiin. Maca ciidan ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulla caam wa antum bikhayr muslimiinta meelay joogaan. Waxaan salaamayaa eheladeyda dhammaantood. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa madaxda Soomaaliya, Xasan Sheekh, madaxda Puntland, madaxda Somaliland, ciidamada qalabka sida ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Ehelkiinimo waa ka tagtay?
Qaraabadayda oo dhan baan ku yidhi marka hore.
Aad waa hagaag. Halka aad naga daawanaysaan waa TV-ga Kalsan TV. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii salaamaha iyo ciidda. Adigoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan.
Magacayda Siciid Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, Siciid Cabdiraxmaan Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyadii macaan Xaliima Haybe Cabdi, aabbahay Cabdiraxmaan Maxamed. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin, gaar ahaan faamigeyda, walaalahay oo meel kasta ku nool dalka iyo dibaddiisaba. Halkan waxaan aan dhammaan aan ku farxadayda aan ku muujinayaa ciidda wanaagsan, ciidda axlaha. Waxaan salaamayaa asxaabtayda muuqayda iyo magacayda taqaana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid lamid ah.
Adigo ku bilaabaya magacaaga saddexan, yaa ka salaamaysa halkan?
Magacaygu saddex waa Maxamed Nuur Xuseen. Dhammaan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka meel walba joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khaasatan waxaan salaamayaa ehelkeyga, qaraabadeeda, dhammaan bulshada Soomaaliyeed inta maanta ciidaysa. Dhammaan waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum.
Aad ayaa mahadsantahay, anagana ku salaamayna.
Waa mahadsantihiin Kalsan TV.
Aad naga daawanaysaan waa TV-ga Kalsan TV. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni salaamaha iyo ciidda. Adigoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan, kana faa'iidaysanaya munaasabadan, iyo halkan ka salaamaysaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa, magacayga Saleebaan Xasan Nuur. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyada Asli Muuse Jaamac iyo dhammaan Muuse iyo walaalahay dhammaan oo ku kala sugan Muqdisho iyo Maraykanka iyo dhammaan. Aad iyo aadaan u salaamayo walaalkay, ninka saaxiibkay ahna, walaalkayna ah Yuusuf Xasan Nuur. Aadaan u salaamaya dhammaan, iyo hooyo macaana aad u salaamaa, Madiine Caraale, aad iyo aad, Marshaale Xuseen Maalin, dhammaan familkoo dhan ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaa kaloo leeyahay dhalinyarada Dubay.
Dhalinyarada Dubay, weriye Cabdiqaadir Luga Badne, Kamaal Qaliir oo Qataroos, aad iyo aad dhammaan u salaamaa. Aad iyo insha Allah.
Waa hagaag, halka aad weli naga daawanaysaan waa TV-ga Kalsan TV. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha iyo ciidda. Adigoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan, kana faa'iidaysanaya munaasabadan, iyo halkan ka salaamaysaa.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magaceyga yahay Farxaan, kana salaamayo akhyaarta Dubay joogto. Kula caam wa antum bikheer, kula sana wa antum dayibiin, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa saaxiibkayga qaaliga Caliyare iyo dhammaan dhallinyarada dhan. Waxaan salaamayaa hooyaday Salaado Cusuble iyo aabbahay Yuusuf Caadey, walaalkay oo Switzerland joogo Maxamed Yuusuf Caadey, walaashay, gabdhaha kulli, dhallinyarada kulli. Kula caam wa antum bikheer, kula sana wa antum Dayib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga saddexaan waa Cali Xasan Sheekh. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba, dhammaan ummadda muslimiinta meel walba oo ay caalamka joogaan. Khaasatan waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, hooyaday Dahwa Xasan Abuukar iyo aabbahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kale halkan ka salaamayaa int allaale inta muuqaalkayga araggayga taqaano, iyo waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibkayga qaaliga oo Farxaan Yare oo la magacaabo Colaad. Waxaan halkan ka salaamayaa Cali Cabdi Cumar. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, meel ummadda muslimiinta meel walba ee caalamka jooga. Waxaan
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan ka salaamayaa aniga magacayga waxaa weeye Cabdirashiid Cali Macow. Waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, u hambalyaynayaa maanta ciidda ah. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaa kaloo kala dardaarmi lahaa dhammaantood ummadda islaamiyiinta oo meel kasta jooga inay ay maanta hohay cindikaaf wanaagsan sameeyaan, aynay ku kahsoomeen waxyaabaha mukurka iyo muusiga iyo hohay waxyaabaha noocaasa. Waxaa kaloo ka salaamaya dhammaan muslimka dhan adduunka meel kastuu jooga.
Anagana ku salaamayna.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ka faa'iidaysanayo fursadda TV-ga waraysiga ay wareysanayso, ii sheeg, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waa maqaayad, waa maalin ciid ah, waa maalin dadka dhan wada faraxsan yihiin, waa maalin dadka dhan ay wada yihiin off day wada yihiin. Alxamdulillah, soo dhaweyn fiican iyo waxaan ku haynaa iyo dhaqaalo fiican aan ku haynaa.
Maxaa ugu talagasheen maadaama lagu jiro maalin ciideed?
Waxyaabo badan ugu talagalnay iyo waxyaabo badan hore u samey jirna ugu talagalnay. Dadkaas macnaha oo dalabaad badan aan ka aragnay oo naga dalbadeen. Waana runtaa, waa sidaa sheegtay, waa maqaayad ugu dadaalka badan. Insha Allah haddana waa sii dadaalaynaa, inta nafta nagu jirtana waa dadaalaynaa, insha Allah bidnillahi alkariim.
Sidoo kaleeto quraacdoo kaleeto maxaa ka mid ah raashimaha samaysaan?
Subaxda kale waxaa ka mid ah waa beer, waa sida dhaqanka Soomaalida, beer, hilib, suqaar, steak, kalluun, waxyaabahaas sameynaa quraacda, iyo skolabo iyo KK, waxyaabahaas sameynaa.
Delivery oo ma leedihiin free oo guryaha ugu geysaan iyo hoteelada?
Aad iyo aad, waaba tan aa ku sheegtay isheeg Karameel ay kusoo caanbaxday ama Karameelba ay ku taagan tahay oo taasoo ah deliveryga aad moodid hadda inaaba sii fogaarabna. Ku faa'iidaysanaya TV-ga hooyada iyo aabahay oo kale ah Aamin Cumar Axmed iyo Cabdi Cumar Maxamed iyo waalahay Raxiima Muno Sacdiyo Cabdimajiid Axmed iyo dhammaan caruurtayda Ilhaan iyo Raxiimo Cali dhammaantood iyo Ikraamiyo iyo xaaskii xalaasha Iftan.
Anagana ku salaamayna, waxaan ku leenahay ciidul mubaarak baan ku leenahay. Adigoo ku bilaabaya magacaaga saddexan.
Anigoo magacaygu yahay Suleymaan Ciise Maxamed, waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Salaada Jilow Cali Soo iyo aabbahay Ciise Maxamed Axmed Jawle iyo muslimiinta dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan salaan ugu dirayaa walaalahay Cabdullaahi Ciise Maxamed, Maxamed Ciise Maxamed, Cabdi Ciise Maxamed. Waxaan halkan ka salaamaya walaashii qaaliga ah Xaliime Ciise Maxamed oo Kenya ku nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Muslimiinta dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waa hagaag, weli halkaad naga daawanaysaa waa TV-ga Kalsan TV. Adigoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Magacaygu saddexaan Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed oo ku magac dheer Diimka Xaji Baraak Kuuliyo Muraad ila kala muraad kasi muraad.
Waxaan salaamayaa ciid mubaarag dhammaan. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Khaasatan waxaan salaamayaa hooyaday Seenab Yuusuf Maxamed. Waxaan si gaara u salaamayaa xaaskayga Julio iyo caruurtayda dhammaan. Waxaan kaloo salaamayaa inta muuqayga iyo maqalkayga taqaan.
Anagana ku salaamayna, waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Iyo TV-ga Kalsan TV iyo maamulayaasha, wariyaasha, intaba waa salaamaya.
Anagana ku salaamayna.
Okay.
Magacaaga saddexan iyo halkaa ka salaamaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Maxamed. Waxaan maanta ciidda Ciidul Adxa aawada halkan ka salaamayaa dhammaan ummadweynaha islaamka ah oo ciiddaani si fiican uga qayb qaatay. Khaasatan waxaan ka salaamayaa halkan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin. Gaar ahaan waxaan hambalyo gooni ah u dirayaa hooyadeeda qaaliga Nuure Cali Cismaan, aabbahay Ibraahim Maxamed, walaalayaashay, gabdhahay la dhashay, iyo gaar ahaan Cabdulaahi Isaaq iyo Yuusuf Maxamed Geedi iyo Liibaan iyo Xayir. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda insha Allah aan ku wada ciidno Soomaaliya ayadoo nabad hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kalsanna aadaan kugu mahadnaqaya insha Allah.
Anagana waxaan ku leenahay ciid mubaarak ku leenahay.
Ciid mubaarak insha Allah.
Okay, mashallah, alhamdulillah. Kullu Muslim, salaam alaikum. Ciid wanaagsan. Anaga xagga timid Bangladesh, laakiin anaga oo shaqayso oo magayte Somali restaurant Carmel, Dubai. Mashallah, okay. Somali number one, always okay. Kullu Somali oo anaga Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak.
كم سنة شغل أنت صومالي؟
7 سنة shaqayso magayte oo Carmela, 7 sana. Mashallah, okay, number one. Wallah anaga oo ku jeclaa.
وسلامنا وسلامنا anaga.
السلام.
عيد المبارك.
السلام عليكم.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa gabagabadii barnaamijkeenii salaamaha ciidda oo aan maanta ku wareysanaynay dhallinyaro badan oo usoo ciidays tagtay masaajidka iyo qaar aan kula kulanay maqaayadda weyn ee Carmel Restaurant. Barnaamij soo saaraha waa anigoo ah Kamaal Xasan Xuseen iyo saaxiibkii Cabdiqaadir Luga Badne.
Halkaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii quruxda badnaa ee salaamaha ciidda. Halka aad ka daawanayseen waa TV-ga Kalsan TV, waxaana ka soo jeedinaynay magaalada Dubay. Waxaa iga saacidaya dhanka kaamirada Master DJ Jelani.
Jelani. Muraad Yare.
Muraad Yare. Aad baan ku salaamaynaa. Waxaan leenahay muslimiinta dhan kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkaas sanadkiisa kale Ilahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.